Joognay dalka Jabuuti, waxaan marti u ahayn dowladda Jabuuti. Kulamadii aan qaadanayna qeyb ka mid ay ahayd inaan horumarka dalka Jabuuti uu gaaray aan soo aragno, si aan waxna uga baranno uguna hambalyeeno dadaalka badan ay sameeyeen aan u aragno, maadaama dalkeennii labaad uu yahay. Runtii booqashada maanta Tajuura waxay ahayd booqasho aan ugu talagalnay inaan wax ka baranno, aragno sida dowladda Jabuuti horumarka u sameynayso. Boorkan oo macno gaara noo lahaa oo ah boorarkii u dambeeyey ee dowladdu dhistay, weliba ay 100% ay leedahay. Marka waan ka hambalyeynaynaa dadaalkaas faraha badan ay dowladda Jabuuti, ay madaxweynaha iyo dowladduba ay qabatay. Sidoo kale annagana waxay noo tahay casharo badan oo aan ka baran karno sidii aan wax uga wada qabsan lahayn, ugana faa'iidaysan lahayn khibradooda iyo adeegyada ay hayaan, annagana aan isu weydaarsan lahayn, maadaama aan nahay laba dal oo jaar oo walaalo ah. Muhiimadda booqashadeenu intaasaa saldhiggeeda.